Waa dhagax dhigga dhismaha wadada Miro Cali Buubaal iyo suuqii hore ee xoolaha ee degmada Warta Nabadda, taasi oo ay si wadajir ah u dhagax dhigeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Warta Nabadda. Wadada Miro Cali Buubaal iyo suuqii hore ee xoolaha ee degmada Warta Nabadda ayaa laga dhigi doonaa dhismo wada shub ah, iyadoona iska kaashadeen dhismaheeda bulshada deegaanka iyo maamulka degmada, waana wado si isxilqaan ah lagu dhisayo. Ugu horeyn, gudoomiyaha Warta Nabadda Saynab ayaa ka warbixisay dhagax dhigga wadadan, iyadoo xustay inay muhiim tahay dhismaheeda.
Dadaalkii bulshadan, mudana guddoomiye, sida aragtaba maalinba maalinta ka dambeysa waa uu sii tarayaa. Dadku waxay heegan ugu jiraan, ay hormuud u yihiin mar walbaba dib u dhiska dalkooda iyo garab istaagga dowladooda. Awaamir kastoo kasoo baxda, hadday noqon lahayd madaxda qeybaheeda kala duwan iyo hadday noqon lahayd baraa'iyaad iyo horumaro si gaar ah ay bulshadu ay iyagu u doonayaan, waa kuwa habeen iyo maalinba ka hormariya dantooda gaarka ah inay u hoggaansamaan danta guud ee dalka iyo dadkaba anfacaysa. Mudane guddoomiye, waddadan waxaan ku dhisi doonaa si isxilqaan ah, bulshada ayaana dhisan doontaa. Annaga haddaan nahay maamulka degmadana garab weyn baan ku siin doonaa, kaalinteenaan ka qaadan doonaa, annagoo idinka wakiil ah wax allaale wixii laidinkaga baahnaa maamulkii sare ee gobolka Banaadir. Annaga garabkooda taagan, annaga habeen iyo maalinba insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama xilli roobaadkii inagu soo wajahan yahay, ayaan rajaynaynaa insha Allah inay isbeddel qurux badan iyo xarig jarkeeda aad nagala soo qayb gali doonto hadduu Ilaahay idmo. Mar kale waxaa u mahad celinayaa odayaasheena sharafta leh, ganacsatada, culummada hawshan iyo howlo kaleba gacanta kula jiro. Waxaad arki doontaa maalmahan iyo bilahan nagu soo aadanba maxaa la yidhaahdaa horumarada kale ee ballaaran ay dadka halkan maanta taagan ay higsanayaan, islamarkaana ay howsheeda hadda gacanta ay ku hayaan. Guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa degmada Warta Nabadda oo adigaba degmadaadiya. Waxaan kugu soo dhaweynayaa deegaan hormuud u ah, tusaalena u ah gobolka Banaadir guud ahaantiis, hadday noqon lahayd arrinta isxilqaanka, iskaashiga iyo isjaceylka bulshada dhexdeeda ah. Mar kalena waxaan ku leeyahay deegaankaadii kusoo dhawow, degmadaadii kusoo dhawow, dadkaadii kusoo dhawow, shacab heegan ku ah oo mar walba garabkaaga taaganna kusoo dhawow, mudan guddoomiye.
Ugu dambeyn, waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabooh.
Magaalada degmooyinka kala duwan, 20-ka degmo Xamar ku taalla, tartanay ku jiraan xaqiiqatan. Degmada Warta Nabadda waxaan si gooniya rabaa inaan ugu ammaano inay tahay meelihii ugu horreeyey oo looga daysaday isxilqaanka iyo bulshadu inay isku tashato. Waxay ahayd meelihii ugu horreeyey oo jidad inay dhisato dadka tustay, ama ha noqdeen kuwa interlogga ama kuwa sidaan oo kalea ama kuwa laamiyada ha noqdeen. Man sanna sunna xasana waayo, sunno wanaagsan qofkii jideeya asaguna ajar iyo wanaagu ku leeyahay, ummadduna maaragta waxay ka faa'iidayaan wax wanaagsan ay ka faa'iidayaan. Qorrax kululaan taagannahay. Aad ayaan u ammaanayaa maamulka degmada horumarka ay ka wadaan degmada oo dhan kasta ah. Aad ayaan u ammaanayaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkan aan rag badan oo aan aqaano oo odayaal ah iyo dhallinyaro intaba iskugu jira iyo gabdho intaba aan maanta ku arko. Xaafaddaanu ama degmada Wardhiigley waa meelaha aan maaragtay degmooyinka aan ugu jeclahay. Waa degmadaan ku soo koray, waa degmadaan wax ku soo bartay, waa degmo markaan maraayo jidadkeeda kala duwan aad iyo aad aan u dareemayo farxad xaqiiqatan gooniye. Guddoomiye, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin adiga iyo maaragtay adeer Diini iyo asaatidada maaragtay macallimiinta halkaas gadaalo joogto dad badan ka aqaana iyo ninkii odaga ahayoo duqi aabbahay ahaa saaxiibaan la aha yiri iyo waa mahadsan tahay saaxiibtinimadaas. Annaguna waa xiriiri doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intii dhimata Allaha u naxariisto, inta joogtana caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaadaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan isku ognahay waddadan maanta aad arkaydiin oo halkaas markaan hadda soo maraynay wixii baabuurtu ay ka marayda rafaad iyo bacaad aad arkayseen, Horta aadaan ugu mahad celinayaa guddigii iyo dadkii inta isxilqaamay ku fakeray inay waddadan dhisaan oo sidaan maanta ay tahay ay ka beddelaan. Aad ayay ugu baahan tahay waddadaanu in la dhisa xaqiiqad. Waddadan markii la dhisa waxaad arki doontiin guryahan oo dhan lacagaa ku darsami doonta. Maanta qiimaha ay joogaan qiimo ka duwanay horta tegi doonaan. Wuxuu faa'iido u yahay bini'aadanka, wuxuu faa'iido u yahay gaadiidka, waxay faa'iido u tahay bilicda iyo nadaafadda, waxay faa'iido u tahay dhaqaalahay u tahay.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.